Xanuunsanahay ood lacagta iiga guranaysa. Waaba ta iska oydayba dee. Wabaa dadka munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa iyo kaadibiinta oohin dhawi. Oohinta waxaan isiri way u tababartaan miya? Wax yar oo qalada marka lagu qabto waa tanaa oohintu way kasoo horeysaaba. Gabadhii way iska oyday, "Waan ku jeclahay, i aamin, waan ku jeclahay." Isaguna wuu jecel yahay, zaa'id buu u jecel yahay isagii. De gabadhii oo ooyeysa markuu arkay, qalbigii saasuba u kala wareegayba, wuuba murugooday oo wuxuu yidhi, "Galabtaan wada hadlaynaaye, shaqadaadii waxaaga iska dhamayso, meel hiblaayo meelihii malaha ay markay sheekaysanayeen, yacni meelihii ay ku balami jireen, meel makhaayada halkaa isugu keenkeen." Wiilkii wuu baxay. Ninkii Yaasir ahaa xanaaq, "Waryaahe, war maxaad u aamini? War gabadha maxaad u aamini? War gabadha soo khaa'imad maaha? Soo kuuma sheegin?" Wuxuu yidhi, "Indhahaagaad ku aragtay inay ku khaa'imaysa, xaggeed usii aaminaysaa ood u leedahay ooyin, aamus, aamus? Xaggeed u aamusiinaysaa? Maxaad u aamusiin? Labada indhood maad ku dhufatid? Maad dacweysid? Lacag bay kaa cuntay, waa khaa'imad." Wuxuu yidhi, "Ma Muniiraan dacweyn karaa marka? Waa qalbigayga qaybtiisiiye, ma indhahaygaan dacweyn karayaa marka anigu?" Wuxuu yidhi, "Waxay doontaha igu samaysay, waan jeclahay." "Ma weli baad jeceshahay weli?" Wuxuu yidhi, "Waan jeclahay." "Ma gabadhi beentii la ogaa kuu sheegtay baad jeceshahay?" Wuxuu, "Waan jeclahay. Keliya waxaan rabaa un inaan weydiiyo beenta intaa la eg waxa ku kalifay." Yaasir dee wuu xanaaqay. Wuxuu waxaa tahay qof doqona oo dulliya oon damiir lahayn oo dhaandhaana. Qof baa intaasoo sana been kuu sheegay oo ku khaa'imay. Inuu qofkani been kuu sheegayo noloshiisa dhanba bilow ilaa dhammaad ay been tahay baad ogaatay. "Waan jeclahay maxaa la dhahaa?" Wuxuu wallahi waan jeclahay. Maxaan ku sameeyaa qalbigayga? Waan jeclahay. Yaasirkii oo dee xanaaqsan waa la tegay. Galabkii baa la ballamay. Gabadhii Muniiro ahayd iyadoo ismaskiiminayso kalba hoosaas u fiirinaysa, "Wallahi waan khajilsanahay, wejigaaga ma soo eegi karo," ooda ku haysa bay waxaa la iskugu yimid maqaayadii. Wuxuu ku yidhi marka, "Leesh Muniira, waxaanoo beena maxaad iigu sheegtay?" Waxay tiri, "Maya, sheekadaydu inta hore o dhan waa run. Inay hooyaday Brazil kasoo jeedo, aabahay inuu dhintay, adeerkay inuuna gumaysan jiray, dhibaato iyo silac iyo rafaad inaanu ku noolayn, waddankayga inaan kasoo qaxnay, qayb carruurtayda kamida in laga yimid oo adeerkay carruurtiisii uu naga reebtay, walaalkay iga weyn inuu dhintay, waxaasoo dhan waa run. Wadna xanuunkaa beena iyo carruur inay dhashay iyo ninkii ay guursatay iyo waxaas. Maxaad marka sheekadan beentaa iigu aliftay? Waaban ku jeclahay baan kulehay, guur baan kaa rabaaye. Waa la i guursaday, waa la i furayaa, waa la i qabaa, hooyaanahay, carruur baan dhalay, waxaan oo dhan maxaad u sheegaysa?" Waxay tiri, "Si aad iigu tacaaduftid oo lacag iyo waxaan kaaga qaato, oo si caadiya lacagta maad ii weydiisatay marka waaban ku siin lahaay. Midda kale, lacagta maxaad ku fashaa? Ilaan ma xanuunsanida, waa kale maalin walba lacag bad xanuun bad lacag igaga qaadatahay." Waxay tiri, "Anugu shaqo yar waxaan iska shaqeeyaa meel yacni mushaharkeedu yar yahay. Hooyaday walaasheeda yar guriga iska joogaan, ani unbaa biila, ma shaqeeyaan. Marka dee ciqaabadii waxaas markay naga dhacaan baa lacago badan baa loo baahan yahay guriga kiradiisa iyo waxaasoo." Waxay tiri, "Markaa dee saas darteed baan lacagta u rabay, raali noqo." Hayuuba yiriba ninkii, qof wax jecel dee, laa ilaaha illaa anta subxaanaka, qof mar hadduu wax jecel yahay bes waaye. Wuxuu yidhi, "Haye, waan ku cafiyey, been dambe ha ii sheegin, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Hadda inaad yacni ilmihii iyo ninkii mooye noloshaada kaloo dhan soo xaqiiqa maha?" Waa xaqiiqa. Wada Brazil bay kasoo jeedaa, aabahana Falastiin, Ramallah baad ka timaadeen, magacaagu waa Muniiro, runtaa miya waxaan oo dhan? Waxay tiri, "Waa run. Keliya noloshayda wadna xanuunka besaa beenka iyo inaan nin guursaday oo carruur u dhalay, inta kaloo dhan waa run, iyo aamin." Haye waaye, haye. Wuxuu yidhi, "Marka waxaan rabaa inaan ku guursado. Haddaad rabtana Imaaraadkan ku dejini, haddaad rabtana Suuriyaan kuu kaxayna, waddankaygaan ku geyna. Ninka la yidhahda Faadi iyo reerkooda dad hantiilayaala weeyaan, marka meeshaad rabtaan ku dejinay anigaa." Wuxuu yidhi, "Marka aan ku guursado, hooyadaa iyo aan kaasoo doono dadkiina." Waxay tidhi, "Haye, isoo doon, waa hagaag, waan ogolahay." Wiilka gabadhii wuu doontay. Yaasirkii ama kaag baa u daaran dee. Wuxuu leeyahay, "War ma gabadhan sidii la ogaa kuu khayntay, beenta kuu sheegtay baad guursanaysaa, doonanaysaa?" Haa. Wuxuu yidhi, "Haye waay, haye, doono." Faadi wuu soo baxay, waddankiisii buu yimid, lacag buu soo qaatay, walaashii oo ka weyn buu soo kaxeeyey. Waxay dib ugu soo laabteen Imaaraadka. Wuxuu u sheegay, wuu soo wargeliyey marka gabadhii ahayd Muniiru, ku waan soo doonanaya, hooyada iyo walaashaa u sheeg. Gurigii baa lasii hagaajiyey, Muniiro way sii labisatay, macmacaani adduunye wax kastaa lasii diyaariyey. Gurigoodii bay tageen Muniiro iyo waxaa tegay Faadi iyo walaashii. Waa lasoo dhigay. Waxaa la ahlan wasahlan, haye, maxaad rabtiin? Ninkii Faadi saas markuu u hadlo wuu yidhi, "Gabadhan aan rabaayon idin weydiisanaya." Hooyadii halkan oo kale kasoo bado. Waxaa tira, "May, may, may, anagu wax gabadha ma hayno, gabadh la guursada maba hayaba anigu. Sabab gabadhan aan rabaayo intaasoo sanaan wada sheekaysanaynayo, yacni dee jacayl baa naga dhexeeyo, way i khaa'intayo, lacagay iga cunto, waxaas dee muu dhihin." Laakiin sheeko dheer baa gabadhan wiilka soo dhex martay. Wuxuu gabadhan raba, iyaduna way rabtaa, ana waan rabaa.
Maamadii waxay tiri may. Ninkan la yidhaahdo marka Faadi iyo reerkoodu muslimiin ma ahayn, Kristan bay, diinta Kristanka ay haysteen. Hooyadii waxay tiri, maya waryaa, muslim haddaad gabadhayda rabtid, aniguba ninkayga dartii baan u muslimay, asalkayga hore muslim ma ahaan jirin. Ma muslimaysaa? Diyaar ma u tahay diintaada inaad bedesho? Wuxuu yidhi haa. Faadi walaashi way ka weyneyd, walaashu ka weyn bahayd, way xanaaqday. Waxay tiri, may, diintaada ma bedelaysid, waryaa miyaad waalan tahay? Waan kala go'aynaa, waan kala dhaaranaynaa, aan kala dhaaranuu yidhi, maxaan qof weyn oo qaangaadhanay, anaa diintaan raba qaadanaya. Faadiyo walaashi reerkii ha isku dhex dagaalaan. Hooyadii waxay tiri, haddaad xataa muslintiin idinma siinay gabadhayda, i dhaafa, baxa. Gabadhii halkan oo kale iska aamusan tahay, ma hadlayso. Ninkii Faadiha wuxuu yidhi, Muniira, hadal, qof weyn baa tilma yaro ciyaala matiida, hadal oo hooyadaa la hadal oo wixii ina soo dhex maray iyo waxa inaga dhexeeya u sheeg. Shib, way iska aamustay gabadhii, may hadlin. Faadigii de isagoo welwelsan oo xanaaqsan buu gurigii ka baxay oo walaashiina isdagaaleen. Banaanka isagii walaashiisu la baxeen, walaashii wayba tagtay, tigir bay goosatay. Waxay tiri, waad muslimaysaa soo maaha? Shaqo kuguma lihi anugu, markaa nama sheegatid. Gabadhii way baxday. Ninkii Muniir ahaa wuxuu u yimid marka uu meesha shaqada kasoo raadiyey gabadhii ahayd Muniira. Ninkii waxaan leeyahay Faadi ahaa wuxuu yidhi, Muniira, maxaad ilmo yaroo saqiira isaga dhigaysaa? Qof weyn baa tahay, hooyada maad ku tiraada wiilka anaa rabaa, ani dartaybu wadanka u yimiday, ani dartaybuu xataa diyaar u yahay inuu diintiisa u bedelo. Waxay tiri, hooyaday waan ka baqayaa, hooyaday waa hooyo kulul, wayna dishaa, waan ka cabsan, ma hadli karo, anoo hooyaday ag taagan ma hadli karo, awood uma lihi hooyaday agteeda inaan ka hadlo, ma in kurka laiga gooyaad rabtaa? Laakiin anaa hooyaday sasabaya oo ku qancinaya, anaa sasabaya. Ee adigu kaa run miya inaad muslimaysid? Waa iga run, kaaliyo. Waxay ku tiri marka masjid baan ku geynaya anoo ku arka muslim, ashaayada ha lagu qabta. Haye, ninkii wuu muslimay, cabaar buu Imaaraadka joogay. Wiilkii habarwadaagii ahay isagu dee khalaas way kala tageen. Wuxuu dad diinta Islaamka qaadatay, shaqo iyo shuqul iskuma lihin. Reerkoodiibuu wacay, reerkii oo dhan way gooyeen. Waxaa la yidhi shaqo iyo shuqul iskuma lihin, nama sheegatid. Wuu noqday, wadankiibuu tegay. Dadkan dad hanti loo ganacsadayaal ahayn, in xoolahayga hala isiiyo yidhi, marka lacagtaydii waxaygaan idinka rabaa. Reerkii adu wiilkii lacag bay siiyeen, laakiin way kala go'een dee, khalaas gaal iyo islaam bay kala noqdeen. Wiilkii waa kasoo noqday, haddana wuxuu yimid Imaaraadkii, gabadhii buu haddana kusoo noqday. Hooyadaa ma la hadashay? Ma sasabtay? Wax walba ma ka dhaadhicisay? Waxay tiri, waan la hadlay, waan wax walba waan ka dhaadhiciyey. Dad kale oo Ilaahay dartii uun ku raacay oo dee intuu yidhi waan muslimay oo dadkaygii oo dhan way idayriyeen, kaalay oo muslimnimo igu raaca, buu meelaha masaajidka kasoo kaxaystay. Gabadhiibu haddana doontay. Hooyadii saas haddana markii loo tagay waxay tiri, may, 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 waa hadduu xataa muslimo ninkan gabadheeda ma siinayo. Sabab dhaqaalo wuu haystaa, waa qof wax bartay, hanti buu leeyahay. Markii hore waxaad ku marmarsoonaysa isku diin ma haysana, diintiinuu qaatay, maxaad gabadhii wiilka isugu diidaysaa? Waxay tiri, may, gabadheeda nin baaban siiyey oo nin dhakhtara oo hebel oo hebel hebel la yidhaahdo baaban u ballan qaaday oo gabadha ayba u doonan tahay oo loo aroosi raba, arooskeeda mar dhow dhici rababa. Wiilkii waa ka yiri, dee aroos maxay? Anaaba gabadha dhowr sano daba socdo, lacag iyo kharash igaga baxayay oo rafaad iyo dhib u maray. Hooyadii waxay tiri, waxaas adaa lagu dhahaa, waryaa hooy, iskaga bax meesha. Muniiradii buu soo wacay wiilkii markuu baxay, isagii dadkii waa la eriyey, way baxeen. Muniira wuxuu yidhi, ninka lagu siiyey maxay tahay? Hooyaday baa i siisay, anu waxaasoo dhan ma ogi, waxaanoo dhan hooyaday baa ka mas-uula. Waxay tiri, nin baa i siisay. Ninka hooyadaa ku siisay wa-ayo? Waa nin dhakhtara oo isbitaalka Muniira ay ka shaqaysa ka shaqeey, magacii hebel hebel hebel. Faadi wuxuu yidhi, marka ninkaan u tegayaa, waan u calaacali, waan u gardhigani, waxaan dhihi dee Ilaahay baan kugu dhaariyay, gabadha anaa rabay, iidaa baan dhihi. Wiilka wuu baxay, ninka magaciisiibuu Muniira ka qortay, isbitaalkiibuu tegay, dhakhtarkiibuu ballan la samaystay, dhakhtarkiibaa loo geeyey. Wuxuu yidhi, dee dhakhtarow, adaan ku rabaa inaan kula hadlo, gabadha noocaasi noocaasi Muniir la yidhaahdo baan rabaa. Sheekadii isagii Muniir dhex martay oo dhan buu uga sheekeeyey dhakhtarkii. Sheekadii marka saas loogu dhameeyey, madaxa intuu qabsaday uu madaxa saas u ruxay uun, innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wuxuu uhi, Muniiriya hooyadeed waa munaafiqiin, Muniiriya Salma waa laba munaafiq, adduunka dadka ku nool wuxuu iyagaa ugu munaafaqsan. Anigana wuxuu ihi sidaa ay Muniira kuu sheegtay unba ii sheegatay, Imaaraadka inuu nin keenay, caruur inay u dhashay, inay xanuunsan tahay, inay wadnaha ka xanuunsan tahay, xanuun inay qabto. Wuxuu yidhi dhowr sano bay lacag igaga guranaysay in waan xanuunsanahay iyo waan xanuunsanahay. Lacagtii oo dhan iyo wixii oo dhan markay iga dhamaadeen, markii dambe wuxuu shaqaan usoo helo isbitaalkan xataa anaa keenay oo ka dambeeyay inay kalkaalisa ka noqoto. Kadib waxaan ogaaday buuri gabadha nolosheedoo dhan inay beentahay oo ikhaa'imaysay. Kadibna waxaan go-aan ku gaadhay inaan guursado. Maxaad u guursan marka waabad ogtahay inay ku khaa'intay? Wuxuu inaan ka argoostaan rabaa. Faadigii ha iska ooyo, anu waan jeclahay gabadha, ha ka argoosanin, anu si run aan u jeclahay oo run baan u guursanayahay, oo hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay dadkaygii dhan baan iyada darteed uga go'ay oo diinteydii baan bedelay, iiga tanaasuloo. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, may, gabadha inaan guursado oon ka argoostaan rabaa oon furo haddana. Gabadhaas iyo hooyadeedba adduunkayba igu cadaamay, lacagtaydii dhan wuxuu iyagaa cunay. Ninkii Muniir ahaa wuxuu kasoo tegay, waxaan leeyahay ahaa Faadi dhakhtarkii, wuxuu yimid gurigii walaalkii, ninkii Yaasir ee habarwadaagii ahaa.
Wuu fikiray marka, wuu fikiray, wuu fikiray. Wuxuu yidhi, horta anigu miyaan waalahay? Qofkan qof dee daahirayaba maaha, qof Ilaahay yaqaanaba maaha. Dadkoo dhan been bay u sheegaysaa, aniga keliya maaha qofkay beenta u sheegtay, dhakhtarkaana been bay u sheegtay. Ilaahay unbaa og inta qof kale ay been u sheegtay, lacag ka cuntay. Gabadhan waa inaan iska daaya. Waa habeenkii ugu horreysay oo ninkan la dhahdo Muniir si caqliya uu u fikiro, qalbigiisa uuna raacin, caqligiisa iyo maskaxdiisa uu raaco.